Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Waa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay. Reer qurbajoogta reer Awdal gefka iyo deelqaafka ha ka daayaan baan lahay siyaasiyiinta danahooga gaarka iyo masaaliixdooda gaarka wata. Kulley shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta ay tahay 10-kii bisha February 2025, saddex qodob: shaacinta murashaxnimadayda golaha wakiilada, mudane golo wakiil ee gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad oo ah isbeddelkii dalka ka dhacay 2003 30 November 2024. Qodobka saddexaad oo isna ah dadka reer Awdal iyo siyaasiyiintooda oo kala rajo dhigay. Kolley horta saddexdaa qodob baan isdul saagi doonaa. Waxaan maanta u taaganahay, haddaan qodobka koowaad ku horeeyo, murashaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. Magacayguna waa Mukhtaar Cismaan Fariid, loo garan og yahay Mukhtaar Salawaad. Waxaan maanta u taaganahay oo igu dhalisay inaan shaaciyo murashaxa golaha wakiilada markaan arkay baahida ka jirta deegaanada beeshayda, markaan arkay duruufaha ka jira, aniga oo soo maray deegaan walba oo degto mataqaanaa deegaankii beeshaydu, markaan arkay inay u baahan tahay beeshaydu matalaad dhaba oy majeeran karaan. Sidaa darteed waxaan maanta halkaa ku go'aansaday doorashada ka dhici doonta 2026-ka inaan noqdo murashaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal mateli doona. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa beeshayda, deegaankayga iyo si guud gobolkaygaba. Waxaanu sheegayaa inaan noqon doono murashaxa ka shaqay doona danta gobolka iyo danta deegaankaygaba. Waxaan noqon doonaa murashax ay majeerato beeshiisu oo matalaad dhaba u noqda oo u fuliya ama u buuxiya waxyaabaha ka dhiman ee mudanuhu leeyahay. Taa markaan halkaa kaga imaado, waxaan dul istaagi doonaa doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2024 oo mataqaanaa uu ku guuleystay madaxweynaha hadda talada dalka haye, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Kolley doorashadaasi sahankeegii iyo sahaydeeduba waxay isbeddel dalka si guud isbeddel baa uga dhacaya dalka si guud mataqaanaaye, gaar ahaan gobolka Awdal isbeddel lama jeeran karo baa ka dhacaya bay ahayd sahaydii uu doorashada ku galay madaxweyne Ciro. Waxaad moodaa si guud dalka isbeddelkii in saluug badan iyo walaac badan laga muujinayo, ha ugu badnaato gobolkii Awdal oo rajo xumo iyo ididiilo xumo ka qaba, iyagoo codkii gobolka Awdal 80% siiyey isbeddelka, iyagoo oo rajada ay ka qabeen ahayd inuu madaxweyne Ciro ugu hiiliyo, maadaama oo 34-ka sane ee Somaliland jirtaba mataqaanaayey saami qaybsi iyo wadan lahaashuu saluug badan ka jiray. Waxyaabihii doorashadu madaxweyne Ciro ku galay waxaa ka mid ahayd in baahiyaha asaasiga sida waddooyinka, dekadaha, erboodada uu wax ka qaban doono, qalankiisina uu ugu hiilin doono reer Awdal. Intaanan baahiyihii la gaadhinba, waxaad moodaa qalinkiisa madaxweyne Ciro inuu ku hagraday reer Awdal, siday reer Awdal ugu hiiliyeen inaanu isagu mataqaanaay ugu hambeyn. Rajadii ay ka qabeen reer Awdal madaxweyne Ciro waxaad moodaa inay aada u liidato. Madaxweyne, reer Awdal way ku hiiliyeen, qalinkaagana ugumaad hiilina, waad ku hagratay. Reer Awdal codkooga waxay kugu siiyeen inaad ka dhigto Somaliland la wada leeyahay, laakiinse waxaad moodaa reer Awdal iyo beesha dhexe wadalahaashiyihii Somaliland la sheegayay inuu godmadow kusii dhacayo. Waxaad ku ololeynaysa inaad rajadaa noolaynayso, waxaad moodaaba xukuumadihii kaa horreeyey inaad uga sii liidato. Qalinkaaga markaad digireeto 10 digireeto soo magacowdo, hal qofoo reer Awdalaa ku jira. Taa lafteedu waxaad u arkaysaa inay tahay bahdil, yaraysi, qiimo la'aan. Reer Awdal rajaday kaa filayen horta kaama helin. Taa waxaad ugu dartay siyaasiyiin reer Awdala oo adiga isbeddelkaagii horkacayay inay ku soo dul baroortaan Oy ku soo dul mataqaanaa ay doobiyaan dadkii reer Awdal ee qalankaaga aada ugu hiilin ee rajadu ka xumaatay ee niyad jabay, inay haddana halkaa intay maraan ay idhaahdaan markaa madaxtooyadu u furan tahay ee albaabka madaxtooyadu u furan yahay, dadka reer Awdal haddana ugu diraan oo ay ku shaambadeeyaan inay yihiin dad cadow ku ah Somaliland oo Soomaali weyn oo shaambad ay uga dhigaan. Markastoo albaabka madaxtooyada laga soo xidhana ay idhaahdaan Somaliland lama wada lehee, Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa. Sideeddii nina beesha dhexe ee dalka maamulayey, Madaxweyne Ciro, waxaad ku darta mooyaane waxba kamaad bedelin. Taliyayaashii dalka eed lahayd waanu wada yeelanaynaa, midhkaa kumaad darin. Halkii bay taaganta haddaanad waxba ugu dirinba beeshaadii. Kaama geeyaan reer Awdal nimankaa ku duldoobinaya ee ku diganaya ee reer Awdal marna ku tilmaamaya shaambad Somaliland neceb. Waxaa idin leenahay, shalayna annagu markaanu xukuumadda ahayna reer Awdal Somaliland bay ahaayeen. Maanta haddaanu annagu maxay qolihii macaaradkina reer Awdal Somaliland bay yihiin. Marnaba reer Awdal Somaliland meel ay kaga tegeen iyo meel ay ku diidan yihiin iyo meel ay cadowga ay ku noqdeen ma jirto. Nimankaana waxaan leeyahay qurba joogta reer Awdal fadeexadda aflagaadada u marinaya miidiyaha, qurba joogta reer Awdal waa dadka qoys kasta oo reer Awdala responsibilitygiisa gacanta ku haya. Waa dadka ay dadka Soomaali iyo Somaliland ku noolba qurba joog bay ku nool yihiin. Markaa reer qurba joogta reer Awdal gefka iyo deelqaafka ha ka daayaan baan leeyahay siyaasiyiinta danahooga gaarka iyo masaaliixdooda gaarka wata. Madaxweyne, waxaan baaq kuugu dirayaa reer Awdal waxay kaa sugayaan dhagaxdhiggii waddada Baki, waxay kaa sugayaan dekadii Lughaya dhagaxdhigeygii, waxay kaa sugayaan dekadii Saylac dhagaxdhigeygii, waxay kaa sugayaan madaarkii Boorama dhagaxdhigeygii. Intaasoo dhanba ballan baad ugu qaadee, ballantii inaad oofisa waa lagaa sugaya haddaad qalinkaagii ku habratay. Waxaa durdaba ififaallo soo baxaya iyo xog soo baxaysa sheegaysaa inuu Madaxweyne Ciro muddo korodhis u sameynayo golaha baarlamanka iyo deegaanka. Taa lafteedu waa ballan darro kale Somaliland uu ka galayo. Haddii uu kordhisado, waxaa u cad isaguna inuu ku darsan doono oo ballantii ahayd shantaa sano maalin kuma darayo inay meesha iyadna ka bixi doonto. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimanka baarlamanka kula joogay ee mucaaradka kugu dhisay ha ugu abaalgudi inaad sanad ugu dartee, dastuurkana ha u jebinine. Dad baa u baahan, dhalinyar baa u baahan, anoo aan ka mid nahay oo u baahan mataqaanaayey inay ka miiqdaan golayaasha Somaliland. Marka waxaanu rajadaanu kaa sugayna waxa weeye inaad doorashada waktigeega ku qabato oonad maalin ku darin, oo aanad maalin ku darin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkii reer Awdal rajaday kaa sugayeen inaad u tagto weeye, waxay tabanayaanna halkaad ugu soo xaliso. Reer Awdal maanta ma qabo afar madaxweyne oo isku reeray inay isku dul bedelaan, diyaarna uma aha. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala, waa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay. Haddii kale reer Awdal dad lagu dul guuro noqon maayaane, way ka tashanayaan dantooda iyo aayahooga iyo mustaqbalkooga ayay dib u eegayaan. Somaliland la wada leeyahay, Madaxweyne Cirow, waxaad ku loolamaysay eed reer Awdal codka ugu badan kaga heshay waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay meesha kama muuqatee, Somaliland iyo xeerkii qaaxa meesha ka muuqda. Xeerkii qaaxa beesha dhexe kusoo dhigatay ay kusoo heshiiyeen baa dee meesha ka muuqda. Taasina dee lagu sii wada socon maayo. Dadku waa garaadaysteen, wacyigooga waa koray. Wax la wada leeyahay baa loo baahan yahay, wax la kala leeyahay dadku uma baahna. Reer Awdalna in badan bay dowladda ay u tureen, in badan bay dadka sare Somaliland ay u tureen. Haddii loo turi waayo, iyaguna halkii mataqaanaaye maaragtay dantooda iyo aayahooga ay ka arkayaan bay dee raaci doonaan. Waxaan gunaanadka ilaahay Somaliland mustaqbalkeyga iyo jiritaankeyga iyo rajada laga qabo in uu helo mataqaanaaye ictiraaf. Dee Somaliland 34 sanaa baan arkaynaa xaaladda ku jirne. Somaliland oo ictiraafna lagu helaana, dee reer Awdal gaadhiga waa laga dejinba, inta yaraan haynaa xataa na laga daadinay oo naloo joojin maayo. Sidaa darteed intaanu ictiraafku mataqaanaa u iman, waa in Somaliland la wada leeyahay la helaa. Waa inuu dastuurkii uu ku ololeynayey oo nimankii aftahanadii iyo reer Awdale dadka codka kaga riday lahayn dastuurkii noo furaya, waa inuu dastuurkii furaa sanadka intayna doorashada golaha golayaasha la gelin. Waa inuu madaxweynaha qaranku dastuurka noo furaa oo Somaliland la wada leeyahay Uu sameeyaa.